Asalaamu calaykum. Iska warrama dhammaantiin bahda Nafwaran, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Aniguna alxamdulilah waan wanaagsanahay. Maanta waxaynu isla arki doonaa ama mawduuceenu uu daaran yahay waxa loo yaqaano joogtaynta, sida wax loo joogteeyo. Haddaba waa maxay joogtayntu? Sidee baan wax ku joogtayn karaa? Muhiimad intee leg ayay nafsadeenu u leedahay joogtaynta? Intaba maanta waxaynu ka arki doonaa waxa loo yaqaano mawduuceena. Joogtayntu micnihiisu waa inaad samayso wax si joogto ah, xitaa haddaadan u haynin waxaas rabitaan ama xamaasad haddaadan u haynin. Waxaa jirta xamaasad. Xamaasad waxa weeyaan inaad qofka uu ku dhaco hiyikac uu ku dhaco, qofka uu wax qabto maaragtay toddobaadka ugu horeeya, haddii ay noqoto sanadka ugu horeeya, bisha hadday noqoto maaragtay maalin inuu si xamaasad leh oo qofkii maaragtay uu wax u qabto, laakiin toddobaad maalin kadib uu qofkii wixii u haynin wax xamaasada ama rabitaan uusan u haynin. Marka haddii qofka uu leeyahay joogtayn, hadduu leeyahay ama uu leeyahay nafsad wax joogtaysa, si waliba oo xamaasada ama rabitaanka waxaas xaaladaas uusan ugu jirin, xamaasad ama rabitaan uusan u haynin, waxa uu sameynayaa. Tusaale, haddii aad leedahay joogtayn, meeshii aad hal maalin ama toddobaadka ugu horeeya sanadka aad ku aqrin lahayd buug, aad ku aqrin lahayd intaasoo beej ah, joogtayntu waxa weeyaan inaad 5 baal buuga ka mid ah ama 10-ka baal ee buugga ka mid ugu horeysa aad si joogta u akhrido. Haddii aad doonayso oo kaleeto inaad qur-aanka xifdido ama qur-aanka aad akhriso oo kale, halkii aad maalin intaad akhrido qur-aanka aad beej ama ma aad ka tuuri lahayd, aan dhehe jus ama maaragtay jus iyo badh aad ka tuuri lahayd, joogtayntu waxa weeyaan inaad akhrido 10 daqiiqo maalintaada inaad u sameyso. 10 daqiiqo waxaa laga yaabaa inaysan waxba adiga kula ahayn, laakiin markii la joogo joogtaynta iyo horumarinta nafta micno aad u ballaaran bay ka dhigan tahay. Inaad 10 daqiiqo meel fadhiisato, aad tiraahdo 10-kaa daqiiqo waxba anigana iga dhiibi maayo oo waa waqti yar, 10 daqiiqo markii loo eegayo waqtigeena oo dhan waa wax yar. 10-kaa daqiiqo maalin waliba halkaa baan fadhiisanayaa, intaa baan akhrinayaa, halkaa baan fadhiisanayaa, 10-kaa daqiiqo buugaas baan akhrinayaa, halkaa baan fadhiisanayaa, 10-kaa daqiiqo waxaas baan sameynayaa. Intii aad maalin ama toddobaad waxaa si xamaasad leh intaad u wado, marka dambena aad joojin lahayd, dibna aad ugu soo laaban lahayd. Waad iska yareynaysaa adigu inta aad iska yareyn kartid, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad si joogta u qabato. Haddaba laga yaabay inay intaa kula yar tahay maalinle markaad u qabanayso, laakiin kasoo qaad markii aad wixii ka maqnayd toddobaad ama bil aad ka maqnayd, wixii aad qaban lahayd intay la ekaayeen, markaad maalin walba wixii si joogta u qabanayso ood maaragtay aadan kala goynaynin, wixii isku meeshii baa laga yaabaa inay ku imaadaan, iyo bartii ama bar ka fiican baa laga yaabaa inay ku imaadaan. Ma garatay? Haddaba joogtayntu waa saa. Haddaad doonaysid inaad wax qabato kale, haddaad rabtid inaad YouTube furato, halkii aad maalin intaad bilowdo aad ka tagi lahayd ama aad dib ugu soo laaban lahayd ama aad ka xiisay xamaasad dhici lahayd, waxaad u samaysanaysaa oo kale toddobaadkiiba 2 maalin ama maalin, bishiiba maaragtay maalin, toddobaadkii, bishii, saas oo kale inaad u samaysato oo maalmahaas iyo qorshahaas waqtigaas kuu degan aadan ka seereynaynin ama aadan kadib dhacaynin. Joogtayntu faa'iidooyin badan ayay leedahay. Waa halkii xadiidka ahaa, wax yar oo la joogteeyo ayaa xagga Rabbi laga jecel yahay. Markaad rabtid inaad wax joogtayso, ha isku badinin waqtiga iyo ha isku badinin. Keliya maalintii 15 daqiiqo, maalintii 30 daqiiqo markay ugu badan tahay wax inaad qabato isku day, si wixiina ay maaragtay xamaasad ay kugu yeeshaan, wixiina aad u dhibsanin oo aadan uga cararin ood uga fiigin isla markiiba. 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15, intaaba kugu filan. Markaas waxay noqonayaan noloshaadu aad u qurux badan, waxaa kasoo baxaya miro aad u qurux badan. Laakiin markaad tirahdid noloshoo dhan xamaasad baan ku dhisayaa, oo intaad wax bilowdo adoo xamaasaysan aad wax bilowdo, xamaasaddu way tegaysaa, way kaa dhammaanaysaa. Haddii aad rabto inaad kusii socoto waxyaabaha aad samaynayso, waxaad u baahan tahay inaad leedahay joogtayn. Waxa aad doonaysid nolosha inaad meel ka gaarto, samee maalin walba, haba yaraadaane, daqiiqad ha ahaadaane, minute ha ahaadaane, wax un ku samee. Adigu muhiimad waa inaad joogtaysaa waxaan. Si walbay kuu dhibayaan, si walbeed maaragta aadan u doonaynin, si walbeed aad waxaan aadan u xiisaynaynin oo xiisihii kaaga dhammaaday iyo waxyaabihii ku waday, dhiirigelintii, waxyaabihii gadaal kaa riixay ay kaa dhammaadeen, inta ugu yar ee daqiiqeed gelin karta geli, inta ugu yar eed gelin karta geli. Haddii aad damacsan tahay oo kale inaad saas oo kale aad YouTube furato, haddaad damacsan tahay inaad podcast furato, haddaad doonaysid sanadka inaad maaragtay meel ka gaarto waxyaabahaas oo kaleeto, waxaan samayn karnaa un kaliya waxa weeyaan.
Halkii ay kaa maqnaan lahayd ama intaad samayso aad iska dhaafi lahayd ama aad ka hari lahayd, bil oo kale hal mawduuc, toddobaad oo kale hal mawduuc. Yacni waxay sameynaysaa, micnahay sameynaysaa waxyaabahaas isku tago, isku tagay, isku tagay baa micnaha kuu sameynaya. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad wax akhris bilowdo ama aad maaragtay waxbarasho caadiya aad bilowdo ood adigu isbarayso ama meel aad tagayso, toddobaadkii oo kale u samee waqti yarood gelinayso. 15 daqiiqaan maalintii gelinayaa, saas iyo saas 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 saas, intaas baan gelinayaa. Qur-aanka maalintii page baan akhrinayaa, labaan akhrinayaa, saddex baan akhrinayaa, afar baan akhrinayaa. Sidoo kale joogteyntu waxay kaaga baahan tahay inay kuu cad yihiin waxaas waqtiga aad qabanayso iyo maalintaad qabanayso. Tusaale, haddii aad doonayso inaad qur-aanka subaxdii oo kale aad akhriso, maalintaada qur-aanka haddaad doonayso inaad akhriso, waa inay kuu caddahay waqtiga aad qur-aanka akhrinayso oo kale, waa inay kuu caddahay waqtiga aad buugaas akhrinayso, waa inay kuu caddahay waqtiga aad luuqadaas ugu talagashay maalintaadoo dhan. Haddaa aad tiraahdo, laakiin haddaysan kuu qorshaysnayn waqtiga aad joogteynaysid maalintaas iska sii joogteynaysid iyo saacadda haddaysan kuu qorshaysnayn, maalintaas oo dhan intaad ku dhex sii diisaa waxaa laga yaabaa inay kaa tagto. Tusaale, haddaad salaad subaxiga tukato, what's the next? Maxaa kugu soo xigay salaad subaxi haddaad tukato? Waxa igu soo xigay waa inaan kitaabka akhriyaa, waxa igu soo xigay waa inaan adkaarta akhristaa. Inta aan 6 sac la gaarin waxaan doonayaa intaas intaas inaan tig iyo tig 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 saarto, oo intaas ay maaragtay waxba igama dhibaysee ilaa iyo maaragtay 5ta ilaa iyo 7da aroornimo inaan intaa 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 ka soo baxo. 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo aan siiyo, 10 minute aan siiyo, aan maaragtay halkaa iyo halkaa gaaro, halkaa halkaa wax ku aqriyo buugaas maaragtay inta aan dadka isku soo kicikicin oo kale five pageskaas ugu horeeya aan aqriyo, waxba igama dhibayso anigana, wax waqti badan igama qaadanayso. In saas oo kale toddobaadkan maalin hebla iyo maalin hebla waxaas inaan kasoo baxo. Laakiin haddaad tirahda ka waran toddobaad walba waxaan doonayaa inaan sameeyo xalqadoo kale inaan doonaya inaan sameeyo, laakiin toddobaadkii kuuma cadda. Marka adhow waxaad oranaysaa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, way isku kaa dhidhiibayaan, way isku kaa dhidhiibayaan. Marka markaad doonaysa inaad wax joogtayso, waa inay kuu cad yihiin. Kow, waxaad doonaysa inaad joogtayso: waxaan doonayaa inaan qur-aanka joogtayo, waxaan doonayaa inaan buuggaas akhrintiisa joogtayo, waxaan doonayaa luuqadaas barashadeeda inaan joogteeyo. Marka maalintaada saacadee doonaysaa inaad mar walba ku aadiso? Marka saacadee kuu qorshaysan inaad waxaas ku aadiso? Saacad heblaaya ii qorshaysan, toddobaadkayga maalin heblaaya igaga qorshaysan, saas oo kaleeto inaad kuusii qorshaysan tahay ama ay kuu qoran tahay. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa waxyaabo isku dhexyaaca. Haddaba haddiinu halkaa markaynu joogno aan ku xirno joogtaynta iyo maaragtay diinteenna Islaamka sideebay iskula xiriiraan, baan wax yar doonaya inaan maaragtay aan isla xiriirno, because diinteenu waa basic-ga dhan ee noloshan adduunka aynu joogno. Wax walba ood nolosha aragtana waxay xiriir la leeyihiin diinteena. Haddii ay yihiin wax oo maaragtay aad hadda u aragto in galbeedka laga keenay, asalkooda annaga ayay naga soo jeedaan, diinta ayaa laga qaatay. Haddii kalena caadiyan bayba anaga maaragtay noogu taxalluqaan ayadoo meel kale laga soo xiganin. Haddaba joogteynta u fiirso, ka waran bal qiyaas adigoo lagu yiri salaada caadiyan waxaan u tukanaa soomaha si joogtaan u tukanaa, maalin walbaynu tukanaa, shanta salaadood ee shanta waqti baynu maalin walba tukanaa. Bal ka waran haddii aysan joogto ahaan lahayn oo aan lagu dhihi lahayn, aysan ku cayinaan lahayn, oo maaragtay aan lagu dhihi lahayn salaada subax waqtigaas baad tukanaysaa, duhurkana waqtigaas weeyaan, casarkuna waa waqtigaas, maqribka halkaa buu ku aadan yahay, cishuhuna waa saas. Wayna inay joogto ku ahaataa. Maahan maalintaad rabto, maaha maalintaad xamaasadaysan tahay maaragtay iimaankaaga uu sareeyo, maaha maalinta aad rabto. Waa inaad samaysaa, waajib bay kugu tahay. Sidoo kaleetana waqtigu waa waqti cayiman, mana ahan iska yaac, maahan iska yaac, maahan, waa joogto, waa la joogtaynayaa. Maalin walba waana laga doonaya inaan tukano si joogto ah. Sanad walba waxaanu soomaynaa bisha Ramadaan nagu soo foolay, waa joogto. Marka dhanka kalena waxay ka noqonaysaa tusaalayaashan hadda idin sheegayo inaad tahay qof basar leh bay ka noqonaysaa, qof discipline leh inaad aad tahay bay dhanka kalena ka noqonaysaa. Laakiin anigu hadda muhiimadaan uga socono waxa weeyaan joogtaynta, inaadan dhihin toddobaadkan maalintaan xamaasadeysanahay waan tukanaya, maalintaynu xamaasadu iga ba'do ee iimaankaygu uu hooseeyana magaaladan iska galayaa, inaadan dhihin, oo joogto tahay oo saacad iyo waqti lagaa rabo. Saasoo kaleetan inaad noloshaada aad ku bisgarayn karto. Waxaa jira xadiidka acmaasha xag Rabbi loogu jecel yahay waa kuwa la joogteeyey haba yaraadaane. Acmaasha kuwa loogu jecel yahay xag Rabbi waa kuwa la joogteeyo. Acmaashaas hadday doonto haba yaraato, in yarba ha ahaato, 10 jeer ood maalintii Nebiga ku salisaa noqoto, 10 jeer adigoo acmaasha inta ugu yar aad samaysay waa xag Rabbi laga jecel yahay waxyaabo badan oo aan la joogteynayn markii loo eego.
Haddaba waxaa nafsadayda iyo tiinaba kula dardaarayaa inaynu wax joogtayno, haba yaraadaan waxa aan joogtaynayne. Salaamu calaykum.